Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta waxa ay dood adag kaga yeesheen xeerhoosaadyada golahaasi, waana kuwan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo ka doodaya xeerhoosaadyadaasi.
Inagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimadii maalintii dhaweytoole, fadhiga xubnaha golaha wakiilada cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla maalintaana dhaarinaya xubnaha golaha wakiilada cusub. Waxaan halkaana soo jeedinayaa door kale kuma laha guddoomiyaha maxkamadda sare fadhiga golaha, in intaa lagu daro ayaan soo jeedinayaa.
Xilwaayidda guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Halkan gudida waxay soo jeedisay in guddoomiyaha uu xilka ku waayi karo 2/3 oo u dhiganta 55 mudane, ku-xigeenadiisna sidaas lamida baa la keenay iyadana in laga dhigo. Dastuurkeena qaranku qodobka 96aad wuxuu qeexayaa in madaxweynaha maamus kaxayuunta marka lagu sameynayo oo ku cod aqlabiyad ah amba absolute majority ah uu ku waayi karo. Dunida baarlamaaneed markaad eegtid, Ingiriiska eeg, ka Maraykanka eeg, Kenya inoogu dhow eeg, speakerku wuxuu ku waayi karaa simple majority. Inaguna dunida ka mid nahay. Miyaad ka fadilantihin madaxweynaha qaranka oo absolute majority xilka laga qaadi karayo? Dunida kale baarlamaanka maad ka fadilantihin? Maxaa halkan 2/3 loogu soo qoray?
Waxaan ku raacsanahay Cabdinaasir Qodax tanuu soo jeediyey. Waxay ahayd waxaa loo kala horraysinaya sida magacyadu u kala horeeyaan, halkaana waa in la qeexo oo sida alphabetical orderka iyadana lagu daro. Taana waa ku raacsanahay raggii hore ee yidhi.
Qodobka 10aad oo tilmaamaya waayidda xubinimada golaha wakiilada iyo xilka qaadista ee guddoonka golaha wakiilada oo aada iskugu qasan, sidoo kale ka hor imanaya dastuurka dalka qodobkiisa 50aad faqradiisa shanaad. Waxaan soo jeedin lahaa in loo daayo waayidda xubinimada golaha wakiilada oo loo raacayo si waafaqsan qodobka 50aad ee dastuurka xarafkiisa C, 20 maalmood oo isku xiga haddii ay xubintu maqnaato inuu waayayo xubinimadiisii, maaha 45 maalmood sida ay ugu qoran tahay haddii badankiisa leeyahay xeerkan hadda lasoo bandhigay.
Waxaa kaloo iyana mudane guddoomiye, mudanayaalba iyana dareenkeeda le, haddii tusaale ahaan laba mudane ay golaha ugu da'weynaadaan oo labadiba isku da' noqdaan, isku bil noqdaan, isku sanad noqdaan, imakaba bilaa lagu kala dheeraaday oo laba xildhibaan oo golaha fadhiya biluun bay kala bateen, haddii xildhibaanadii ugu da'weynaa ay isku da' noqdaan bishiiyo sanadkaba, iyana waa inaynu xal raadinaa. Ma maalin baynu raadinaa mise siduu commissionku bedelay?
Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo qodobka 34aad ee farqadiisa ra. Wuxuu sheegayaa qodobkaas, waana soo jeedin: nuqulka xeer kasta oo golaha ka baxaya, nuqul kasta oo xeer ee golaha baarlamaanku u codeeyey si saxa oo golaha ka baxaya waa in si saxa loo hubiya oo weliba la sameeyaa parallel check, laba meelood oo kala duwan in lagu hubiyo.
Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay helaan xurmayn iyo maamuus dhammaystiran xafiisyada dhammaanba gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda, gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda baan ku daray anugu. Saana aanu jecelahay in xurmayntii ay xildhibaanadu meel walba ka helayeen ay taa noqoto, safaaradaha dibadda ay ogaadaan dabcan marka xildhibaanadu ay baxayaan.
Waxaanu ka war haynaa ama mararka qaar dhacday in mudanayaasha meelo ka mida xarumaha dowladda ama saldhigyada ama talisyada ciidamada in mararka qaar ama layska hortaago ama aanay access u helin. Marka inaynu xeerka ku darno dhammaan xarumaha dowladda, talisyada ciidamada, hadday tahay fadhiisimadooda guud ee talisyada iyo hadday saldhigyada tahay iyo xabsiyada tahayba, maadaamay xaq u leeyihiin in gol lagu daro inay si karaamo iyo maamuusle in loogu soo dhoweeyo, aynu qodobkaa ku darno halkaa ayaan soo jeedinayaa.
Xasaanadda wakiilku uu leeyahay, sida dastuurkeenu uu sheegayo faqradda qodobka 49, waxa uu odhanayaa looma xidhi karo xubinta baarlamaanka ama wakiilada dembi ka yar 3 sannadood.
Sidaa la ajligeed waxa aan halkan ay noogu muuqataa sifo sharci ah, maadaama xukunka lagu riday uu yahay 6 bilood.
Guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha u sii shaacin doonaa maalinta uu imanayo wasiirku ama madaxa kale ee golaha xukuumadda. Halkaa golaha waa ku qoran, markaa xukuumaddan anu ku bedeli lahaa ama golayaasheeda, xukuumadda iyo golayaasheeda kale. In yar baa ka maqan xagga qoraalka. Haddii uu yahay mudane in hubka laga qaado, waa in hubka laga qaado, intaasaa ka maqan. Waa si hadalku u dhammaystirmo, haddii kale hadalkuma dhammaystirmaayo.
Qodobka 49aad ee xeeroosaadka golaha farqadiisa labaad wuxuu tilmaamayaa xaaladaha fadhiyadu ay xidhnaan karaan, tusaale ahaan marka laga doodayo xaaladaha amni oo xasaasi ah. Waa sax, danta iyo maslaxadda ummadda ku jirta. Isla qodobka haddana waxaa lagu sheegayaa in fadhiyadu ay xidhan yihiin marka laga doodayo qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah. Maxaa loola jeedaa qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah?
Waxaan soo jeedinayaa anugu in la sameeyo guddi gooniya oo qaabilsan taraafikada ama xagga sharciyada taraafikada, waayo waxaad moodaaba dalka inay naga badan yihiin maanta baabuurtu oo dadkaabay ku dhowdhow yihiin. Waxaa haddaan sharci loo samayn oo guddi joogta ah oo awood leh oo shaqaysa oo sharciyo u samaysa aan loo helin, waxay ahaan doontaa dalku mid ku jira maalin walba isqabsi iyo muran.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.